Going to have to do is work out a deal with the Iranians. And we, of course, can't bring ourselves to do that because the Iranians have won. They've won a victory here. And if we sit down and negotiate a deal, it will become manifestly clear to anybody with a triple digit IQ that the Iranians won because
Kulanti wanaagsan oo wacan, daawadayaal. Waa waraysi cusub oo lala yeeshay brofesorka caanka ee John Mearsheimer oo soo bandhigay xog kale oo la yaab leh iyo Donald Trump inuu qorshihii uu Hormuus maraakiibta ku galbinayey uu dib uga noqday. Warka Professor John Mearsheimer waxa kale oo noo xigi doona oo asaga laftigiisu muhiimad gaara leh, Colonel Douglas McGregor ayaanu idiin haynaa oo maqal iyo muuqaal ah qaybaha dhexe ee barnaamijka. Waxaa kale oo soo baxay war degdega, sidaa shaashadda ka arkaysaan, isbeddel iyo dhulgariir keenay iyo dowladdii dalka Sacuudiga oo markaa Maraykanka saaxiibada ay ahaayeen oo u diiday hawadeediina inay Maraykanku isticmaalo, saldhigyadeedii milatarigana laga mamnuucay. Maxamed bin Salmaan geese ayuu la soo baxay, Trumpna si arxan darro ah ayuu u karbaashay ayay wararku leeyihiin. Xog ayaan ku hayaa. Dhanka kale, daawadayaal, afhayeenka baarlamaanka dowladda dalka Iiraan Maxamed Qalibaaf ayaa waxa uu soo qoray laba sentence oo aad iyo aad u kooban oo labadii ugu gaabnayd tan iyo intii Iiraan lagu duulay noqdayna kuwii ugu saameynta badnaa. 18 warbaahinta caalamka ka mid ah ayaa saaka soo qaadatay. Waa maxay waxa uu yiri ee kooban haddana saameynta weyn yeeshay? Ayadana waan idiin hayaa. Taariikhdu waa 6da, taariikhdu waa 7da bisha shanaad sanadka 2026-ka. Halkaani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamed ee ahna kii koowaad. Dagaalkuna saaka wuxuu galay maalintii 69aad ayuu galay. Ikhyaaray meel kastoo dunida ka joogtaan, haddaba qodobadaas iyo kuwo kale ayaa idinku soo foodla goordhow haddii Ilaah yidhaahdo. U diyaar garooba, idinkoo mahadsan.
Applicationka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Zaad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba. MyRemit app waxaad isticmaali kartaa 24.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212.
Ma tahay qof deggan UK ama Yurub? Applicationka Mobile Remit waxuu kuu suuragelinayaa in adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada jooga daafaha dunida, iyadoo si toosa ugu dhici doonta adeegyada shirkadaha isgaarsiinta dalka. Wixii faahfaahin intaas dheeraada kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Hadda kala soo deg Mobile Remit App Store-ka ama Play Store-ka.
Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Marka ugu horreysa waxa aynu ku bilaabi doonaa warka kooban ee Maxamed Qalibaaf. Intaan u gudagelinin, 4 saacadood ka hor waxa uu yiri marka hore aynu isla eegno. 4 saac ka hor jariirada Herald ayaa tabinaysa. Waxa uu yiri Iiraan waxa ay ka xigtaa dhimasho inay isdhiibto. Maraykankuna weli intaas ayuu garan la'yahay. Lama taqaanaan, isdhiibitaan xisaabta nooguma jirto. Hadalkan ayaa imaanaya kadib markii Donald Trump uu yiri 4 saacadood ka hor laftigiisu waa in ay ruxaan markaas calanka cad, inay isdhiibaan, gacmaha cirka u taagaan, calanka cad ay ruxaan Iiraan oo ay isdhiibto weeye. Lama taqaanida, dadka naga bara ayuu yiri. Laakiin warkiisa weyno kan ma ahan. Warka weyn ee markaas Maxamed Qalibaaf uu soo saaray, afhayeenka baarlamaanka ee caalamka qabsaday, 18 ayaan anigu tiriyey warbaahinta caalamka ah, hadday Axios ahaan lahayd, hadday New York Times ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd Jerusalem Post, hadday ahaan lahayd Times of Israel, hadday ahaan lahayd Times of New York Times, hadday ahaan lahayd Aljazeera, kama gaari karo. 18 baa ka tiriyey. Muxuu yidhi? Operationkii Trust Me Brother waa guul daraysta ayuu yidhi. Wuxuu ku ciyaarayaa, karbaashayaa ee Donald Trump iyo tiimkiisa. Waxba olama harinin. Operationkii Trust Me Brother Waa guul daraystay. Marka waxaan rabnaa inaan fahno ninkaanu yuu yahay. Inuu afhayeenka baarlamaanka yahay keliya ma ahan. Ninkaanu sargaal hore oo ka tirsanaa ciidamada Ilaalada Kacaanka ee Iiraan weeye. Waa ninkii Cali Khamenei intaan korka laga jarinin ama aan la khaarijinin uu ka dardaarmay ayuu ku jiray, asaga iyo ragga ninka la yidhaahdo Cali Larijani iyo ragga uu ku kalsoon yahay ayay ku jireen, ee markaas aad iyo aad ugu talax tegey fikirkan ay aaminsan yihiin Ilaalada Kacaanku. Intaasoo keliya ma ahana, waa ninkii hogaaminayay wadaxaajoodkii Bakistan ka dhacay ee markaas uu hor fariistay madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka, ninkii hor fariistay weeye, oo tiimkii Cabaas Caraaqji ninkii hogaaminayay weeye. Halkan marka haddaan si kale u nidhaahno, ninkaanu waa aayatullaahiga cusub Mujtaba Cali Khamenei ninka matalaya weeye. Inuu saa u hadla, jees jeeska uu ku biqleeyo, uu ku tunto, uusan waxba ola haraynin. Haatana uu leeyahay dib ugugu noqda operationkii beenta iyo barobagandada, wax kala ma haysaan, dhinac walba waa ku guuldaraystay, ku noqda. 18 saxaafadda ka mid ayaa soo qaadatay oo Donald Trump boogta ku taalla ayuu milix marinaya, haddaan si kale u idhaahdo. Waayahay, kaasi waxau ahaa ina Qalibaaf. Haddaan halkaa ogaga baxno, daawadayaal, warka weyn ee kale ee culayska iyo miisaanka leh ayaan u gudageli doonaa goor dhow, balse marka hore aan soo dhoweyno Cornel Douglas Macgregor oo yidhi xal ma jiro dadka Maraykanka ah inay kacaan oo ay Aqalka Cad ee Maraykanka hortiisa tagaan iyo Oval Officeka, oo markaa ay yidhaahdaan xal aan ahayn dagaalka in lasoo afjaraa ma jiro, si kaloo Iiraan looga guuleysanaya malahan, shacabka Maraykanku inay Trump ay ka hor yimaadaan weeye. Waa kan wax ka yar daqiiqad Dr Cornel Douglas Macgregor oo hadlaya. Professor John Mearsheimer ayaa ku xiga, dabadeedna waxaynu u diga rogan doonaa xubinta ugu weyn barnaamijkeena ee saameynta weyn leh. Waa kana, dhegeyso.
That are afflicting everybody else. So there's no easy solution unless you stop the war. That's the thing. Come on. That ought to be the demand. Everybody ought to be in Washington, D.C., in front of the Oval Office saying, "Stop the war. Find another way." And that's not happened yet. But the Americans will eventually come around to that.
An additional
Xal kale ma jiro. Waa korneyl ciidamada Maraykanka hore uga tirsanaa. Cunidoodii militariga kama hadlayo, xoog baan wax ku maquunin karaa ma lahan. Waxa uu leeyahay xalku waxa uu ku jiraa oo keliya Maraykanku dagaalku inuu joojiyo. Haddii uu joojin waayo, inuu shacabka uu Maraykanka ku kaco. Yaa xasuusta in Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta Benjamin Netanyahu ay yidhaahdeen waa idinla jirnaa, shacabka Iiraan oo kaca? Halkan Cornel Douglas Macgregor dadkiisii kule idinku kaca oo rarka iska roga. Adduunyadu waa meerta, saaxiibayaal. Bowda rageed maalinba mid baa qaawan. Halkaa ayay maraysaa xilli Iiraan iyadu, sidoo Professor John Mearsheimer uu noo sheegi doono, ay sanka oga duran tahay, Maraykanku uu sanka oga duran yahay, Iiraanna ay wax walba hogaaminayso. In Maraykankii dadkiinii ka cala dhaho xal kalama haysaan, yaa filanayay 28-kii bishii February marka dagaalka Iiraan lagu qaaday? Waayahay, waa kan professorka oo ka warramaya. Afar jeer ayuu wuxuu ku celinayaa, si fiican u dhegeyso, afar jeer ayuu wuxuu ku celinayaa Iiraan inay guulaysatay. Waa kan hadalkiisi.
Way to the blockade to bring the Iranians to their knees. The blockade alone is just not going to do it. So again,
Shalay ayay ahayd markii Donald Trump uu soo gebagabeeyey qorshihiisii markaas uu ugu magac daray Project Freedom. Maraakiibta ayaan xoog iyo awood ku galbinayaa. Hal markab oo halkaa ka dusay ma jiro. Kuwii isku dayana Iiraan ayaa digniin gantaalaha hortooda dhigtay. Laakiin Maraykanku wuxuu yidhi maraakiibtoodiina waa burburinay, sideed sideed doomaha dheereeyana waanu ka gubnay, waxaanu doonno ayaanu samaynay. Wax caddayna lama hayo. Laakiin Iiraan inay maraakiibtii Maraykanka ay gantaallo ku riday ee dagaalka, warkaas waa war la xaqiijiye weeye. Halkaan ayaan idiin soo saaray, markhaatiba doonto weeyaan. Blockadekii waa fashilmay ayuu leeyahay.
Garo oo xasuusnow, daawadayaal, qorshihii weynaa ee dagaalka lagu galay looguna wanqalay Epic Fury waa araxdu ka jabay. Waataan idiin soo daynay xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka oo leh dagaalkaas waa soo gabagaboobay. Wuxuu kuu sheegayaa dagaalkaas waa lagu guulaysan waayey, madhalays ayuu noqday, wuu fashilmay, sida Colonel Douglas McGregor iyo professorkuba ay qabaan. Xogayaha arrimaha dibadda dowladda dalka Maraykanka Peter Hegseth ayaa sheegay biyaha Iiraan iyo cirkooda inaanan gelaynin. Saacado ka horna waxa uu yidhi calankeenii buluugga iyo cadaanka iyo casaanka ahaa ayaan dushiisa ku hagoogan, Hormuus annaga ku biqnayna. Qorshihiina Maraykanka haatan waa ka noqday. Sababtuu uga noqday iyo Sacuudiga siday u xiriiraan waa kuu soo day doonaa, laakiin su-aalaan ku weydiiyo: waa maxay sababta wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Bakistan Maxamed Isaaq Daar uu u leeyahay Sacuudigu khad cas ayuu noo yahay, ciddii weerar ku qaadaana waxay ka dhigan tahay in Bakistan oo la weeraray oo nuclear state inay tahay inuu ognahay? Maxaa soo socda? Waynoo tegi doonaa. Waa ka Professor John Mearsheimer.
We tried to force the straits. That didn't work. And maybe we'll try a bombing campaign again, and that will backfire big time, just as yesterday's events backfired.
Qorshaha kale oo noo bannaan wuxuu yahay, ayuu yidhi, haddii qorshahaas aynu ku fashilmay aan maraakiibta meesha ka dusino, inaan mar kale campaign kale oo dagaala bilowno. Kaasna waxaa xaqiiqaa inaanu ku fashilmayno sidii kii shalay aynu ugu fashilanay. Afkiisaa ka dhagaysateen, waa markhaati madoonto weeyaan waxa uu soo wado iyo webiga yaa weyn. Waa kan.
Big time. So there is no solution here with military force. What you're going to have to do is work out a deal with the Iranians. And we, of course, can't bring ourselves to do that because the Iranians have won. They've won a victory here. And if we sit down and
Xal ma jiro, ayuu yidhi, sidii Colonel Douglas McGregor. Xalku waxa uu ku jiraa Iiraaniyiinta inaanu la fariisano. Arrintaasna ma aqbali karno, ma liqi karno, nagama degi karto, maxaa yeelay Iiraaniyiinta guulaystay. Haddii la ishor fariisto, waxaa caddaanaysa, ayuu yidhi, oo qofka dunida ugu doqonsan u caddaanaysa inay Iiraan guulaysatay. Trumpna ma aqbali karo, Trumpna ma aqbali karo. Ku soco.
Negotiate a deal, it will become manifestly clear to anybody with a triple digit IQ that the Iranians won, because Trump will be forced to make huge concessions in negotiating that deal.
Sababtuna waxa ay tahay Trump uusan halkaas uusan u imaan karaynin oo Iiraan aan loola hor fariisan karaynin, wuxuu ku gowracnaanayaa in uu aqbalo, inuu concession la yimaado, inuu isdhiibo oo uu markaa Iiraan isku dhiibo oo dunida horteeda uu ka catoobo. Waxaa xusid mudan, ikhyaarta sharaftii karaamada lahayd, barnaamijkan kan kii ka horreeyey oo ku dhowaad lixdan iyo dhowr kun oo qof oo idinka idin ka mid oo aad daawateen oo aynu ku soo qaadanay Professor Robert Pape oo Professor John Mearsheimer isku jaamacad ay yihiin, Chicago University ay wax ka wada dhigaan, inuu yidhi xal ma jiro, Iiraan ayay guushu raacday, Maraykankuna waa fashilmay. Professorkuna sidaasuu leeyahay, corneelkuna sidaasuu leeyahay. Iiraan mar hore ayay guulaysatay, wayna og tahay. Bal Iiraan waxa ay rabtaa in ay midida ku gelgisho, ku ruxdo ayay rabtaa Donald Trump oo ay gaarsiiso xilliga doorashooyinka, wadaxaajoodkuna ay daba dheeraadaan, dabadeedna uu galo dagaalka, doorashada uu galo iyadoo Iiraan xal loo la'yahay, si siyaasad ahaan dharka looga qaado oo loo qaawiyo. Iiraan waxay ciyaaraysaa istaraatiijiyad gaamurtay oo laga fiirsaday oo caadifad iyo booto iyo waabsi iyo hanjabaad aan ku dhisnay. Laakiin Iiraan markay hadasho, labada xaraf caalamka oo dhan baa soo qaadanaya. Idinma lihin rajiim dowladda dalka Iiraan waa dowlad fiican oo ku dayasho mudan, idinma lihin. Shaqadeyduna maaha inaan dhaho dowlad baa fiican iyo tana xun, laakiin factigu waxa uu yahay, khubaraduna ay sheegaysa, wararkuna ay sheegayaan, Iiraan iyo Maraykanku inay yihiin kaafiya kala dheere dhabooyinka ay mareen, Iiraanna ay wax hogaaminayso. Professor John Mearsheimer aanu sii dayno, maxaa u haysataa?
We have got to find
Raalli ahaada.
What you're going to have to do is work out a deal with the Iranians. And we, of course, can't bring ourselves to do that because the Iranians have won. They've won a victory here. And if we sit down and negotiate a deal, it will become manifestly clear to anybody with a triple digit IQ that the Iranians won, because Trump will be forced to make huge concessions.
There you go. Afar jeer ayuu ku celinayaa. Now qodobkan waxa uu naga kaalad waxaan uga gudbaynaa qodobka ugu weyn ee barnaamijkeenan ee dhulgariirka siyaasadeed haatan dhaliyey. Dowladda dalka Sacuudiga ayaa waxa ay Maraykanka ka mamnuucday gebi ahaanba in ay isticmaalaan saldhigyadiisa militariga ee Boqortooyada Sacuudiga ku yaala iyo weliba hawadooda inay isticmaalaan. Waana sababta Donald Trump 48 saac gudaheeda uu Project Freedom of Navigation uu dib ugaga noqday, kadib markii Sacuudigu uu cawda u jaray. Arrin weyn oo isbeddel ayaa halkan kasoo socota. Sacuudigu fariinta ma Trump keliya ayuu u dirayey? No, xaafad yar oo neighborkoodana waa u dirayay, waan u tegi doonaa. Dhinaca kale, Turkiga iyo Sacuudiga ayaa isku sii milmaya, waxayna saxiixdeen heshiis cusub oo markaa baasaboorada diblomaasiga iyo kuwa kale ee markaa muhiimka labada wadan ay isticmaalaan ee dadka madaxda qaarkood ay wataan, labadooduba ay markaas fiisa la-aan ay dalkooda kusoo galaan. Heshiis kale oo bilateral ah iyo mid markaas diblomaasiya labadaba waa la saxiixday. Wadamadu marka ay isku milmayaan oo ay go'aamo waaweyn oo masiiriya ay qaadanayaan oo dhaqaale iyo ammaan iyo siyaasad intaba leh, tillaabooyinka la qaado wey. Turkiga markay noqotoba waxa uu ku dhawaaqi doonaa Turkiga, Sacuudiga iyo Bakistan inay samaysteen dallad weyn oo markaas ay uga wada xaajoonayaan, dallad weyn oo heshiis amni inay saxiixan doonaan ayaa la saadaalinaya. Arrin sahlanna ma ahan in ay heshiis ay markaa ay saxiixdaan wadamada waaweyn oo haddana Sunniga ah, haddana Muslimka ah, haddana dhinacna Maraykanka saaxiib kala ah, dhinacna markaas cadow fara badan leh. Dagaalka Bariga Dhexe wax fara badan ayuu, daawadayaal, caalamka xaqiiqatan uu ka bedelay oo wax sidii hore ah haba yaraatee ma jirto. Waayahay, haddaba maxaa dhacay? Warkan aan kula wadaaga. Marka hore waxaa tabinaysa warbaahinta Maraykanka laga leeyahay ee NBC ayaa tabinaysa. This is breaking news. Waxaana isleeyahay daawadayaasha Brit Somali TV dadka ugu horreeyo arka weeye intiina badan, maxaa yeelay 31 daqiiqo ka hor ayuu warkaanu soo dhacay. Waxa uuna warkaanu sheegayaa Donald Trump inuu dib u gurasho maalintii shalayta ahayd uu la yimid, furitaankii Hormuusna markaas uu hakad geliyey. In fact, U-turn ayuu sameeyey, gebi ahaanba dib ayuu ugaga noqday. Kala wareeg ma maqli jirtay? Kala wareeg ayuu sameeyey. Sababtuna waxa ay tahay karbaash ayuu wuxuu kala kulmay, backlash ayuu wuxuu kala kulmay from allies. Allieskan yaa la xusay? Saaxiibadiis ayuu kala kulmay cadaadis oo waayo number one Boqortooyada Sacuudiga. Cid kale oo la sheegay ma jirto inta hadda halkaa noogaga muuqata. Warar kale iyo faallaa soo bixi doonta. Bakistan baa ka codsatay, waddan kalaasaan yiri. Waxyaalahaasoo dhan waxaa lagu qarinayaa ayaa la leeyahay Sacuudiga tilaabada uu qaatay. Sacuudiga arrin kale ayaa ka caraysiisay oo muhiimad weyn la waynu u tegi doonaa. Boqortooyada Sacuudiga ayaa gebi ahaanba suspended gelisay ama hakad gelisay isticmaalkii Maraykanka xarumihiisa military ay isticmaalayeen iyo gebi ahaanba hawadoodii ka mamnuucday, ayuu yiri sourceku ama dadka xogta soo gudbiyey ee xogogaalka ee warbaahinta u waramay. Jab ka weyn in Sacuudigu uu diido Maraykanka ma jirto, maxaa yeelay arrintan fariin kale ayay diraysaa. Trump Sacuudiga shukaansi siyaasadeed ayuu kula jiray oo wuxuu rabay in uu markaa ku qanciyo Maxamed bin Salmaan inuu Abraham Accord uu saxiixo. Haddii saldhigyadiisii militariga loo diiday in la isticmaalo, xaggee ayuu Trump markaas u tegi doonaa? Sacuudigu saameyn dhaqaale iyo mid siyaasadeed ayuu leeyahay. Guryaha barakaysan ayaa ku yaallo caalamul Islaami oo dhan iyo Carabi ayaa isha ku haya.
Marka Maxamed bin Salmaan nin la sahlan kara ma ahan inuu dowladda dalka Bakistan ay difaacayso oona u tegi doono, Turkigana saaxiib uu leeyahay, Badda Casna uu waardiyeysanayo, isla mar ahaantaasna dowladda dalka Imaaraadku 1dii bishan maanta 7da ah ay ka baxday OPEC iyo OPEC Plus. Arrin weyn weeye ayada laftigeedu oo Boqortooyada Sacuudiga aada uga caraysiisay, dhaqaalaheedana inay araxda ka jebinayso ay muuqato. Laakiin Maxamed bin Salmaan waxaa laleeyahay jilibka ayaa u duugan. Waa anagii barnaamij aan idiin soo saarnay iyo qorshihiisa fog uu markaa doonayo inuu Badda Cas uu ku xakameeyo xaaladeeda. Dhinaca kale, daawadayaal, marka arrintan Sacuudiga ayaa ka dambeeya in Donald Trump uu saacado yar kadib uu dib uu markaas u durko, uu dib u gurasho bilaabo. Markii wadamadu ay isticmaalaan awoodooda, siyaasadooda, dhaqaalahooda, geography locationka ay ku yaalaan, caalamku wuu ka haybeysanaya. Waxaana muuqatay Maxamed bin Salmaan go-aankan uu qaatay inuu markaas Donald Trump uu ku khasbay saacado yar gudahooda inuu dib uga noqdo. Fashil weyn ayuu dhex taagan yahay. Mar kale waa kan isla qoraalka laftigiisu oo aanu warbaahin kale idinkaga soo qaadnay, open source intel idinkaga soo qaadnay. 55 daqiiqo ka hor ayay soo baxday. And exactly warkan hadda idiin sheegaynay weye, warkan hadda idiin sheegaynay weye. Laakiin arrin kale ayaa jirto muhiima, daawade. Intaan arrintaa kale u gudagelin oo soo gabagabayn barnaamijkan, haddii aadan Brit Somali TV, saaxiibayaal, horey ugu xirnayn, fadlan rukunta gambaleelkana furta saan idinkana waxba idiin seeginin, anaguna tiradiina iyo tayadiina ugu faano. Here is Pakistan for you. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Bakistan, Maxamed Isaaq Dar, ayaa waxa uu soo saaray warbixintan. Sidaad arkaysaanba, uu leeyahay dowladda dalka Bakistan waxa ay ku wargelisay asxaabteeda oo dhan dhammaan intii dagaalka uu socday Boqortooyada Sacuudiga, annaga ka Bakistan ahaan waxay noo tahay khad cas, ayuu yiri, oo dhinacoodaba tilaabo looma qaadi karo. Saa ciddii u eegta annaga ayayna soo eegtay, ciddii cabsi dhinaceeda oo tilaabo qaada ama cabsi gelisa, si kastaba ha ahaatee, intay doontaba ha la ekaatee, waxayba u aragtaa dowladda dalka Bakistan in ayada ammaankeedii lasoo gorgoriyey. This dowlad nuclear power wey. Nuclear powerku marka uu hadlana waxa weeye waa la dhegaysanaya, caalamku waa dhegaysanaya. Magaalo madaxyo waaweyn oo caalamka ku yaala ayaa dib u guranaya oo isugu imaanaya drawing board, la leeyahay see arrintan u wajahnaa intaysan faraha ka bixinin, right? Su-aalaan ku weydiiya haddaba, daawade: Sacuudigu ma wuxuu og yahay, Bakistan ma waxay og tahay Sacuudiga dagaal ku soo socda? Sacuudiga dagaal ku soo wajahan miyay og tahay inay sidaa u hadlaan? Maxaa keenay oo arrinta meesha fog ay gaarsiiyaan xilli aysan jirinin inta aynu la socono warar sheegaya in Sacuudiga duulaan lagu soo yahay? Inay Bakistan sidaa u hadasho waxbaa dab ka saaran ayay khubaradu leedahay. Laakiin Soomaalida waxay tirahdaa war jiraaba cakaara ayuu imaan doonaa, oo shaki kuma jiro in ay budo iyo biyo loo kala bixi doono. Haddii Donald Trump dagaalkii uu ku guulaysan waayey, Iiraan dowladdeedii bedeli waayey, uraniumkeedii uu gacanta ku dhigi waayey, gantaaladii ridada dheer ay diiday, Xuutiyiinta Xamaas iyo Xisbullah ay taageerayso, isla mar ahaantaasna Hormuus ay xirtay, Donald Trump wax uu ku guulaystay oo aan ahayn burburka loo geystay dhaqaalaha dowladda dalka Iiraan ma ahane wax kale ma jiraan. Waxa uuna dhex taagan yahay xaalad aad iyo aad halis u ah. Waxay khubaradu ay leedahay Donald Trump intii dagaalku uu socday 69kaas maalmood ah, barida ayaa waxaa kaga taagnaa fallaar uu ka fariisan waayey. Haatan waxaa leeyahay labada bariba fallaar ayaa kaga taalla, jiif iyo joogna waxaa u diiday dowladda dalka Iiraan. Waxaa daawanaysa Brit Somali TV. Khiyaarta sharaftii karaamada leh, haddii aad taqaanid qof xanuunka macaanka, dhiigkarka iyo cholesterolga markaas la daala dhacaya, muuqaalkan fadlan gaarsii si dadkeena xanuunkaas ay ugaga hortagaan, ay wacyigelin u helaan. Waa nin Soomaaliya oo London jooga oo muddo dheer la daala dhacaya oo aanu waraysanay, haatanna wax daawo ah aan qaadanin haba yaraatee. Aad baan kuu mahad celinaya, khiyaare, waa mahadsantihiin. Nabadgelyo.